Waxaana lagu keeni doonaa golaha xubnihii Komishinka Doorashooyinka Qaranka ka dhinaa oo ay mudanayaashu waajibkooda ka gudan doonaan.
Halkan waa xarunta golaha baarlamaanka Somaliland. Maanta waxaa ka furmay kalfadhiga afraad ee yeeshaan mudanayaasha golahaasi, waxaana lagu ansixiyey ajandaha kalfadhiga afraad, kuwaasoo ay cod gacantaaga ku ansixiyeen mudanayaashii ka soo xaadiray golahani.
58 baa fidhiyey, 51 baa ogolaaday, labaa diiday, afar baa markaa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma coday. Sidaana soo ansaxay.
Intaasi kadib gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa mudanayaasha golaha la wadaagay in maalinta beriya la hor keeni doono golahani saddex xubnood oo ka hadhay komishanka doorashooyinka Somaliland oo golahani hore u celiyey, inkastoo aanu xusin in xubnahaasi ay yihiin kuwii hore ee golahu celiyey iyo inay yihiin kuwo cusub.
Berri waxaa ku bixi doontaa warbixintii goluhuna way bixi doontaa, waxaana lagu keeni doonaa golaha xubnihii Komishinka Doorashooyinka Qaranka ka dhinaa oo ay mudanayaashu waajibkooda ka gudan doonaan, ogoliyo diidaba, oo iyadana aynu isugu imanayna haddii Ilaahay idmo.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Badri Muxiidiin, wararka muqbahiya caalamiga Somnews, Hargeysa.